Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 27-da bisha afaraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 7-da bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, local electionada ayaa dhowaan waxa uu ka qabsoomi doonaa waddankan Britain, iyadoo markaasi xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ay bilaabeen in ay markaasi codkooda ay ka yara iibsadaan bulshada waddankan Britain, iyagoo markaasi ka dhaadhicinaya in ay wax alaalo waxay markaasi ay localka uga baahan yihiin in ay u sameynayaan. Sidoo kale wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dadka Britishka ah ee ku nool waddanka Suudaan oo la sheegayo in ay aad iyo aad u adag tahay in laga bilaabo haatan dib looga soo daadgureeyo, kadib markii xilligii xabad joojinta ay markaasi labada qole halkaas isku dagaalamaya ay markaas haatan ay soo afjarantay. Imtixaanada GCSE-ga A levelka ayaa waxa ay dhowaan ay ka bilaabmayaan waddankan Britain, iyadoo iskuullada kala duwan ee waddankani aad aad kaga walwalsan yihiin mudaharaadyada ay markaasi ay sameynayaan macallimiinta kala duwan ee waddankan Britain. Wararka Britain habeenkan caawa waxaan ku soo gabagabayn doonaa, sida aad la socotaan, dhowaan waxaa la galayaa fasaxii bishii Juulaay oo dadka inta badan waddankani ku nool ay doonayaan in ay fasaxyo ay u tagaan qeybaha kala duwan ee caalamka. Salim Travel and Tourism dhowaan waxa uu bilaabayaa habkii ay markaasi ay ugu diyaarin lahaayeen dadka doonaya in ay caruurtooda ay holiday ay geystaan, islamarkaasina isku dayi doono in packageyo yaryar aan dhowaan aan u diyaarino. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhowr ah. Sida aad la socotaan, local electionka ayaa waddankan Ingiriiska dhowaan ka bilaabmaya. Local electionka waa kan ay markaasi inta badan siyaasadda waddankan Ingiriiska xisbiyadooda lagu kala ogaan karo habka ay markaasi ay u kala sareeyaan. Local electionkii ugu dambeeyey ayaa waxaa si aqlabiyad leh ugu guulaystay xisbiga Conservative-ka, iyagoo markaasi aad i aad kaga cadcadaa xisbiyada kale ee Labourka iyo Liberal Democratiga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku badnaa qeybaha kala duwan ee waddankani, iyadoo dadka inta badan siyaasadda u ololeeya ay isku dayayeen in qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka dhaadhiciyaan in xisbigooda oo xisbiga kale uu ka yara wanaagsan yahay. Laakiin siday doonto ahaato, bulshada ayaa waxaad moodaa in siyaabo kala duwan ay arrintan ay u eegayaan. Local electionka waxaa u muhiim ah in xisbiga uu ku guulaysto kuraas badan si uu markaasi electionka weyn oo markaasi ra-iisul wasaaraha la dooranayo ay ugu guulaystaan. Xisbigii haatan ku guuldaraystaa local electionka ayaa waxa ay noqon doonaa xisbiga ku guulays daran doona in ay markaasi ay ra-iisul wasaarenimo isku soo sharaxaan sanadka fooda nagu sahay, oo markaas iyada loo tartami doono jagada ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain, oo markaasi u badan tahay in xisbi uun markaas uu ku guulaysto. Laakiinse bulshada waddankan ayaa waxay aad i aad ugu kala duwan yihiin habka u codeynta. Inta badan dadka xisbiga Labourka taageera ayaa waxay yihiin dadka minority-ga ee waddankan Ingiriiska ku nool, iyadoo markaasi xitaa dadka caddaanka ay ku badan yihiin. Laakiinse xisbiga Shaqaalaha ee Labourka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay in uu booqasho ay ku tagaan goobaha ay markaasi ay bulshada waddankan Britain ay kala degan yihiin, siiba communityyada kala duwan, iyagoo markaasi ka codsanaya in ay codkooda ay siiyaan. Laakiinse yaysan idinka hoos bixin, waa in aad markaasi codkaada aad ku xisaabtantaa halka aad dhiganayso, qofka maalinta berita ah ku talin doona, kan markaasi housingka ama problemada kale kaa xalin doona. Waxyaabahaasoo idil ayaa loo baahan yahay. Qofka markuu wax uu dooranayo ma yahay qof markaasi halka aad ku nooshahay wax ka bedeli kara nolosha? Haddii aysan arrintaasi suurtagal aysan noqon doonin, fadlan codkaaga waa in aad u eegataa halka aad markaasi aad dhiganayso. Sidoo kale, sida aad la socotaan, Inta badan waxaa jira dad inta badan qaqablayaal ah oo dhanka siyaasadda, ama Asian ha ahaado ama Soomaali ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, markaasi bulshada ka dhaadhiciya in ay xisbigaas u codeeyaan. Ma aha in aad codka qofka saaxiibka ah aad dhegaysato, waa inaa adiga go'aanka markaas uu kaa soo go'a. Taasi ayaa markaas waxa ay noqon kartaa cod bisil oo nadiif ah oo aad tomorrow aad kula gorgortami karto qofka councillorka xaafadaada ah ama qofka MP-ga xaafadaada ah. Taasi ayaa muhiim ah inay bulshada Soomaalidu ay aad aad ay u kala gartaan. Inta badan communityyada Soomaalida, sida aad la socotaan, xiliyadan oo kale waxaa imaanaya dad inta badan doonaya in loo codeeyo. Maadaama arrinta noocaasi ay jirto, fadlan qof hore aanan wax kuugu soo qaban oo xaaladaada marka ay adkeed aanan waxna kuu soo tarin, sidoo kale qof aanan markaasi communitygaaga aanan sidaas kaga dhex muuqanin oo xaaladaha caafimaadka, waxyaabaha badan ee bulshada la soo darsa aanan kaaga doodi karin goobaha siyaasadda ama masraxyada siyaasadda, ma aha inaad codkaada aad siiso. Marka fadlan Soomaaliya, aad i aad ayaan ugu badannahay waddankan Britain. Codkaagana ha noqdo cod runtii muhiim ah oo markaasi la doonayo in tomorrow haddii dhibaato ay kugu dhacdo aad markaasi qofkaasi aad ku fakan karto oo dacwadaada uu markaasi hordhigi karo golaha baarlamaanka ama goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo ee waddankan Britain. Laakiinse haddaan noqono qoryihii la iska isticmaalayay oo dhinac waliba qofkii wata jiidanayay, arrintaasi yaysan sanadkaada idinku dhicin oo qof waliba indhaha waa in uu furaa. Siyaasaddu waa muhiim, waa midda aad ku degan tahay, waa midda aad u baahan tahay tomorrow in aad ku baxsato. Laakiin maalintaa codka aad siiso ayaa kuugu dambaysa qofka aad codka siisay, oo maanta haddii dhibaato ay kugu dhacdo qofku garabgalaya ma laha. Laakiinse codkaaga haatan haddii aad noqoto nin codkiisa uu aad u culus yahay, waxaa dhici karta tomorrow marka aad u baahato in codkaaga uu noqdo cod uu qofkan uu leeyahay, qofkani Soomaaliyeed ee UK ku nool oo Britishka ah, waa aad ku xisaabtami kartaa, waayo 100,000 oo qofood oo Soomaali ayaan kor u dhaafeynaa waddankan Britain. Laakiinse waxaynu noqonay dad uu Ilaahay ogyahay xaaladooda. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, waddanka Suudaan ayaa xaalad ba'an ay ka taagan tahay, iyadoo wadamada waaweyn ee caalamka ay dadkooda aad i aad ay kala baxeen. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu noqday waddanka dhankaasi uga yar liita, kadib markii dad badan oo British ay weli ay ku xayiran yihiin Port Saciid oo ka mid ah dekadaha ugu waaweyn waddanka Suudaan iyo magaalada Khartuum oo ah magaalo madaxda waddanka Suudaan, oo la sheegayo in ugu yaraan 5,000 oo qofood oo dadka Britishka ah ay halkaasi ay ku xayiran yihiin, dadkaas oo markaas ay ku jiraan dhakhaatiir iyo dad nurse ah oo markaasi goobtaasi shaqo ama koorsooyin markaasi dowladda waddanka Suudaan kaga caawinayay dhanka wasaaradda caafimaadka. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay ilaa iyo 500 oo qofood oo keliya inay halkaasi kasoo daadgureeyeen, islamarkaasina ay sheegeen xaaladda haatan lagu jiray aad ay u adag tahay, iyadoo oo ay markaasi saddexdii maalmood oo lagu heshiiyey in aanan dagaal uusan dhicin ay markaasi haatan ay soo afjarantay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay ishaaca ka qaadeen inay aad u adag tahay in diyaaradahooda ciidamada cirka ay goobahaasi ay tagaan, islamarkaasina ay kasoo qaadaan. Dad ka mid ah dadka Britishka ayaa waxay nasiib u yeesheen in ciidamadii waddanka Faransiiska ee markaasi dadkooda halkaasi ka qaadaya inay hore usoo raacaan, islamarkaasina qaarkood la geeya waddanka Jabuuti, kadibna loo soo gudbiyo magaalada Baris, saasna ay kusoo gaaraan magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waxayna sheegeen inay abaal weyn u hayaan waddanka Faransiiska oo markaasi ciidamadooda cirka ay just eegayeen qofka inuu yahay European, uu wato baasaboorka qaaradda Yurub, aysanna eegaynin oo keliya inuu qofkaasu ahaa qof markaasi Faransiis ah. Sidoo kale ciidamada cirka ayaa dhowr safar waxa ay ka galeen waddanka Suudaan, una suurta gashay ilaa haatan 500 inay soo qaadeen. Sababtan waxa ay sheegeen in diyaaradaha inta badan ciidamada cirka ay isticmaalayaan aysan kuraas lahayn, dadkana inta badan ay dhulka ay fadhiisanayeen, safarkan uu aad u dheer yahay, lana geenaya ugu horeyntii jasiiradda Cyprus ama Qubrus sida Soomaalidu u yaqaanaan, kadibna loo keenayay garoonka weyn Stansted Airport oo ku yaala Essex ee waddankan Ingiriiska. Dowladda ayaa waxay sheegtay ilaa ay heshiis kale uu dhaco oo ay markaas heshiis ay dhex maraan labada qole iska soo horjeeda ee waddanka Suudaan in aysan u suurtageli doonin in ay diyaaradahooda ciidamada cirka ay leeyihiin ay markaasi ay tagaan magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan.
Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, imtixaanada GCSE-ga ayaa waxa ay bilaabmayaan 15-ka bisha May ee haatan fooda nagu soo haysa. Imtixaanada GCSE-ga iyo A levelka ayaa ardayda inta badan waxaa loogu doonayaa in ay shan subject ay ku baasaan. Shantaasi subject waxaa ugu horeeya English and Math oo loo baahan yahay arday waliba ugu horeyntii in uu ku baaso. Kadibna sagaalka subject oo kale waxaa looga baahan yahay ilaa iyo saddex kale inuu markaas ardayga uu ku baaso. Ardayga hadduusan shanta subject uusan ku baasin, ayna qasab tahay English and Mathka inay ugu horeeyaan, waxaysan u suurtagelaynin inay ardaydaasi u gudbaan dugsiga sare qaybta loo yaqaano A levelka, oo markaasi 2da sano ee jaamacadda loo diyaarinayo ardayda waddankan Britain. Ardayda ayaa waxaad moodaa in ay dadaalo kala duwan ay sameynayaan, hadday GCSE yihiin iyo haddii A level ay yihiin. Iskuuladana inta badan waxaa ka bilaabmay koorsooyin ay markaasi boost la yiraahdo oo ardayda lagu saacidayo. Ardayda ayaa dowladda waxa ay sheegtay in maadaama labadii sano ee ka horeeyay haatan ay imtixaanada ay qiyaastu ay sameyn jireen iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, haatan imtixaanada loo gudbin doono qolooyinka wasaaradda waxbarashada oo markaas imtixaanka ay sixi doonaan. Taasina ay tahay mid aad u adag, si haddii ay markaas reeraha ay doonayaan ardaydooda in ay success ay ku noqdaan oo ay ku guulaystaan, fadlan in ay caruurtooda isha ay ku hayaan. Inta maalmood ugu yaraan waxaa ka dhiman muddo 17 maalmood ah ilaa iyo 18 maalmood xilliga uu sida rasmiga u bilaabmayo imtixaanada GCSE-ga iyo A levelka. Waxaa horeynaya imtixaanada GCSE-ga oo muddo 5 maalmood ka horeynaya ardayda A levelka galaya. Sababtana wax kale ma ahan, ardayda A levelka sameynaya waxa ay haystaan oo keliya saddex subject oo markaasi ay ku takhasusayaan. Saddexdaasi subject maadaama ay galayaan oo keliya, ardayda GCSE-gan ilaa 9 ilaa 11 subject ay galayaan, ayaa ardayda GCSE-ga lasoo hormariyey, oo 15-ka waxaa bilaabaya ardayda GCSE-ga, 21-kana waxaa bilaabaya ardayda A levelka. Waxa uuna u dhammaan doonaa 18-ka bisha Juun, sida ay ardayda GCSE-gan ay u dhammayn doonaan 20-ka bisha Juun ee sanadkani 2023-ka. Fadlan caruurta indhaha lagu hayo si markaasi imtixaanada GCSE-ga ay ugu guulaystaan. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha bulshada. Sida aad la socotaan, reer waliba oo ku nool waddankan Ingiriiska caruur ayaa u joogta. Caruurta waxaa lagu jira xilli dhaqaalaha waddankan Britain aad iyo aad u adag yahay. Sidaasi darteeda mar waliba iskuullada la xiro, caruurta waxay u baahan yihiin inay soo yaranastaan, xitaa haddaysan u suurtagelaynin in ay geeyaan wadamada dibadda. In waddankan Britain uu ka mid yahay wadamada holidayga aad iyo aadka loogu yimaado, sanad waliba ugu yaraan 4 ilaa iyo 5 milyan oo qofood ayaa waddankani holiday u yimaada. Waxaana laga yaabaa in aad ku dhex nooshahay oo aad isweydiinayso, waddankan Ingiriiska ee roobka badan halkee fasaxa loo tagaa? Laakiin waxa uu leeyahay xeebo aad u tiro badan, gobollo runtii aad aad caruurta ay kusoo nasan karaan. Waa haddii aad markaas is leedahay tikitka dibadda ma awoodo, in caruurta at least aad geyso goob ay kusoo yaranastaan. Slim Travel and Tourism ka hor xilligii Covidka waxa aynu diyaarin jirnay packageyo wadamada Turkiga, sidoo kale wadanka Morocco iyo Masar oo mararka qaarkood aan yaro qaadan jirnay. Haddii Eebe raalli uu ka noqdo, sanadkan waxaan isku dayi doonaa in packageyo yaryar oo dhanka Turkiga iyo Morocco labadaba aan habeen doono. Imaaraadka waa isku dayna, laakiinse waxaad moodaa qiimaha inuu aad iyo aad u kacsan yahay, siiba dhanka tikidhada. Sidaas darteeda packageyadaas insha Allah dhowaan ayaan qaadan doonaa, laakiin waa limit oo keliya, ma wada qaadan doono dad aad u tiro badan, waayo aad bay u adag tahay in dad badan aad hal mar wada qaadato. Waxaa laga yaabaa duduleelo badan inay soo baxaan. Sidaas darteeda group yar oo runtii wanaagsan ayaan isku dayi doonaa in ay markaasi sanadkan Slim Travel and Tourism ay markaasi ay la safraan, ayna tagaan goobo ay caruurta ay kusoo yara nafisaan oo ay kusoo yara nastaan. Haddii Eebe raalli ku noqdo, qofkii markaasi arrintaasi daneynaya dhanka Messengerku nagala soo xiriiri karaa si markaasi loogu set up gareeyo xilliga fasaxyada, inta aan aniga naftigayga aanan fasaxa aanan aadin ka hor. Insha Allah fasax ayaa wuxuu bilaabanayaa wadankan Ingiriiska, iskuullada la xiri doonaa 18-ka bisha Juulaay ee sanadkan 2023-ka, iyadoo markaasi 6 sitimaan iskuullada ay xirnaan doonaan, dibna loogu soo laaban doona 4ta ilaa iyo 5ta bisha Sebtembar ee sanadkani 2023-ka. Ardayda ayaa inta badan waxaa la weydiiya xiliyada iskuullada la furo, halkeed holiday ku tagtay, halkeedna aad kusoo nasatay? Laakiinse jawaabta hadday noqoto PlayStation ayaan holiday u tagay oo PlayStation ayaan kasoo noqday 6dii week, Aad baa loogu wanaagsan yahay runtii. Caruurta Soomaaliyeed inta badan culayska ugu weyn halka uu kaga yimaado waxaa weeye xiliyada holidayada laga soo laabto. Marka caruurta idinla weydiiyo su-aalaha noocaas oo kale, caruurta Soomaaliyeed inta badan waxaa laga yaabaa habaryartii oo London dhinac ka degan oo Wembley degnayd ama tii Streatham degnayd in caruurtii loo geeyo. Waxaa weeye bad dhinac waliba iskaga mid ah oo ah London oo Londontii ah ayaad markaas laga yaabaa in caruurtii ay tagaan. Laakiin aad iyo aad ayaa looga fiican yahay arrintaas. Xitaa gobolada is not necessary inay reer ay ku degnaadaan. Inta badan Soomaalidu culays bay culays ay ku darsadaan. Reerkii isagooba two bedroom iska qabay ayaa reer 10 qofood ah, Ilaahana nimceeye, ayay reerkii kale kordegayaan. Taasi ma holiday ma aha. Taas waxaa la yidhaahdaa caburis iyo culays aad reerkana ku badisay, caruurtii adigana isku badisay, waayo adigana fadhiga ayaad jiifanaysaa, caruurtaadana waxaa laga yaabaa in dhulka joodari loo dhigo. Sidaas darteeda fadlan caruurta isku daya in markaas holidayyo yaryar ee waddankan gudihiisa, haddaadan xitaa dhaqaalaha aadan awoodin, inaad geyso Scotland, Waleska, Irishka. Waxay qabaan goobo aad u qurux badan oo markaasi holidayyo loo galo. Sidoo kale waxaa jira gobolada ku yaala koonfurta dambe ee waddankan Ingiriiska sida Bournemouth, Plymouth, maxaa la dhahay, Bristol. Eriyadaasoo idil waa gobolada xeebaha oo markaas hoteelo bed and breakfast aad ka heli kartaan. Ulajeedadeedu wax kale maaha. Ulajeedadu waxaa weeye in caruurta at least guryaha ee xabsiga ay ugu jiraan. Xabsi baama ku jirnaa, waa ogna, anagu waaweyna xabsi ku jirnaa. What do you think caruurtaan dhalnay? Caruurtana xabsiga ayay ku jiraan. Marka fadlan waxaan isku daynaa in at least caruurta aad guryaha ka saartaan. Caruurtan 24 hours PlayStationka kor fadhiya oo indhihii ka dhammaaday, iyagoo haatan 15 jir ah, 16 jir ayay wada galaas wataan. Anagii 50-ka gaarinayna haddaan waxaan bilaabna, waayo weligeena PlayStation meel lagu dheela iyo toy iyo wax maba soo arkin. Indheheena fresh ayaan kusoo kornay. Laakiin carruurta waxay u badan tahay inay ku koreen mobile phone oo isagoo 1 jir ah inta lagu bilaabay ilaa uu 20 jira uu mobile phone u isticmaalayo, tablet guriga u yaalo, PlayStation u dheeryahay. Fadlan caruurta maskaxdooda xitaa dhanka waxbarashada aad bay ugu wanaagsan tahay inaad holiday geysaan. Ayuutada in yar ka yara taabta, caruurta holiday hala geeyo, ha yara nastaan. Tomorrow markaad yara duqoodo waxay ku leeyahay, "Hooyo, anigaa cimrada ku raacaya," waayo waxaad bartay sida holidayda loo aado. Laakiin hadda holiday ma geynaysid, ma soo wareejinaysid. Beri waxay leedahay, "War Saalim Dhoor, cimraan u baahana, maxaa la dhahayay, wax muxrimna ma haysto oo wiilkuu i diiday." Yes, waa uu ku diidaya, waayo isagaba markii uu yaraa fursadaasi ma siinin. Marka caruurta fursada la siiya. Hooyo kasta oo cimraysanaysa yasan bixin muxrim la'aan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha laga boqo. Sharcigaas waa xiran yahay. Sacuudi baa yiri, kan baa yiri, ma jirto. Hadda idin sheegay, yowm alqiyaama waa la is weydiinaya. Anaa la weydiinaya, adigaa lagu weydiinaya. Nasiib wanaag, My Travel and Tourism never ever accept, we never accept hooyo Soomaaliyeed oo muxrim la'aan ah in aan ticket aan u goyno oo aan u dirno, da' kasta ahaatee. Hooyo waa hooyo, safar ma gali karto without muxrim, siiba markaad doonayso inaad soo cibaadaysato. Yaad cibaadaysanaysaa? Ilaah subxaana wa tacaala. Yaad wax ka qaranaysaa? Ilahay kama qari kartid. Muxrimka muhiim, ajirkaa raadinaysid yaa go'aan ka gaaraya? Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka fadlan waxaa kuu kheyr badan, you have to stay your home inta aad safarka u geli lahayd, in aad markaasi soo cumraysataan idinkoonan muxrim idinla soconin. Muhiimadda ugu weyn oo muxrimkaa idin sheegaya ma aha inuu nin uu kala socdo ama wiilka uu kala socdo. Geeri baa imaan karta, bodygaada yaa taaban kara? That is the question. Tan keliya oo aad maskaxdiina ku qori kartaan waxaa weeye, hadday geeri timaado ama caawa adigoo xaramka jooga aad wadnaha ku istaago oo ama aad sooxdo, yaa weeye qofka jirkaaga taaban kara? Ma wadaadka kula socda ayaa jirkaaga taabanaya? Ma wiilka travel agencyga kula socda mayaa jirkaaga taabanaya adoo xaramka joogtid? Waa maya, waa xaaraam. Marka fadlan nolosha keliya ha eegina, yaana isla weynida la eegin, qabka nagu jira yaa la eegin, hablaheena siiba. Fadlan Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Just eega inta aadan ka bixin waddankani shuruudaha Islaamka. Ilaahay muxuu yiri? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna xadiisyadeeda maxaa ka soo arooray? Ma aha Sacuudiga da' buu yiri, da' ma gashaan. Hooyo haweeney da' ma gasho. Hadday geeri timaado waxaa loo baahan yahay qof dhinacaada.
Dhulka dhigi kara. Habeen wacno wanaagsan, jimco wacno wanaagsan, asxaabi, meel kasta caalamka horta aad ku nooshihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala horta waxaan ka baryaynaa inuu ubadkeena uu ka dhigo ubad kheyr qaba. Ilaahi subxaana wa tacaala culeysyada jira ee dhanka caruurta Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ugu barayno hooyooyinka xitaa iyaga dhalay oo aad moodo inay ka yara keli adag yihiin dhanka aan haatan aan ka hadlaya cimrada, oo aad moodo in dimuqraadinimadii dadkii samaysta ama ka dheereyno, iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala qalbiyadooda ha soo rogo oo ha wanaajiyo. Waayo, qof waliba la socdo, British passport ama Hollandaise passport ama hebelow passport aad haysato, maalintaa qabriga tagtid wallahi inaysan kula gelaynin. Dimuqraadiga ay ayaga ay samaysteen iyaga kuma dhaqmooyin, oo haweenkooda israacayaan holiday. Markay haweenka caddaanka ama ninka caddaanka isdagaalan guryahooda 99 ma wacdaan, iyagooda ayagaa xalista. Boolis deriskeyga intay yimaadeen iyagoo feeraha iska tumo, indhaha gaduud ah, because adiga waawa madowda, haddii feer caawa lagu dhufto madowga maba arkay, laakiin gabar caddaanoo feer inta lagu dhufto inta madowda, inta madowda, boolis yimid la weydiiyey "What is going on?" Markaasay tiri "Anaga domestic violence oo ani ninkayga isaasan, maxaa shaqadiina ka dhigay?" Laakiin gabadha Soomaaliyed maxay leedahay? Dee wuu i burburiyey, waan jajabay, kan baa la igu sameeyey, kan lugaha laga xiro. Yes, subxaan Allah. Maxaan ka faa'iidnay? In caruurteena jidadka lagu dilo, in caruurteena ay baaba'aan, inaan anaga end of the life aan noqono dad runtii nolosha qaaradda Yurub runtii aad kaga dhacay. Waxaan ka mid nahay bulshada soo haajirtay oo runtii ugu nasiibka daran bulshada kale ee caalamka, waayo generation dhan ayaa naga dhumaya, qaarna haatan aad moodo inay qadka ka baxeen. Habeenka jimco maadaama ay tahay saacado kheyr badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku daray, maanta waxaa noo soo gabagabaysan bishii barakaysneed ee Ramadaankii iyo 6dii maalmood ee ahaa markaasi Shawaal. Ilaahi subxaana wa tacaala soonkeena iyo salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena iyo ducadeena iyo sadaqadeena intaba Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbal. Ilahi waxaan ka baryanaa meel kastoo aan ka dhibannahay, Soomaaliya dhib baaban haysta, inuu dhibka uu naga dulqaado. Qalbiyada qooyan ee markaasi khayrka iyo wanaagga jecelna Ilaah u badiyo, qalbiyada qalalayna Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryana inuu kuwaasi jilciyo. Colaadaha meelaha ka jirana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryanaa, wiilka Soomaaliyeed ee dhiigiisa uu da-ayo waa uuna dhibaya, wiilka Soomaaliyeed ee geeriyoonaya wuuna dhibaya, hooyada Soomaaliyeed ee cararaysa wayna dhibaysaa, caruurta Soomaaliyeed ee baaba-aya wayna dhibayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haloo tuugo, yaa Rab, in colaadaasi jirta walaalaha Soomaaliyeed ee dhexdooda isgumaadaya in colaadaasi uu nabad uu ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dadka inta badan ololka sii dabka sii horinaya inay iyagana ay ka waantoobaan. Yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya, karaama kaatibiin ayaa jirta, waa la iska qoraya. Carabkiina ka taxadira, waxa aad ku hadlayseen ka taxadira. Dadka aad wax aad ka sheegayso waa walaalka muslina, qofkaad u sheegayso waa walaalka muslin. Codkaaga meel dheer buu tagay. Haddaad dhimata xitaa onlineku sidaas ugu jiraya. Allahu akbar, onlineka ayuu sidaas ugu jiraya. Caawa qof baad caysay, qabiil baad caysay, wax baad ku samaysay, laakiinse la soco intaad qabriga ku jirto in dembigaada ku dhaco. Waa sida qof heesoo kale, qofka heesaya oo heestiis halkaas ay ku jirto, markuu qabriga ku jiro oo maxuu sugaya? Idinka naftigiin isweydiiya, xisaabtama. Ama wadaadka qur-aanka akhrinaya ama gabadha Soomaalida qur-aanka akhrinayso, markay geeriyood qabrigeeda maxaa ugu tagaya? Waxa ugu tegaya iftiin iyo kheyr iyo qurux, ilaa qabriga u nuurinaya, halka qabriga kalena mugdi iyo dab iyo rafaad uu ku jiro. Subxaan Allah. Ilaahay jidka cad iyo jidka madow uuna tus, laakiin inaga waxaan dooranay jidka madow. Xasbuna Allah. Ilaah idin barakeeye. Waa 10kii habeennimo waqtiga magaalada London ee waddankani Ingiriiska. Wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Saacado yar ayaa waxaa ka haray magaalada London jimcadii, walow qaaradda Africa iyo dhulka kale ee habeennimada jimcada ee u bilatay. Waxaan idin leeyahay jimco wacan oo wanaagsan. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan asxaabta barnaamijka kala qayb galay waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.